Dhulkii qubuuraha ahaa ee Iskuul Bulisiya ayaa waxaa laga saarayaa meydadkii ku aasnaa ee ku dhowaad nus qarni amaba ka badan. Qoysaska ehelkoodu ku duugan yihiin qubuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu amray in ay meydadkoodu kala baxaan halkaas, waxaana dhulkii qubuuraha ahaa lagu wareejiyey bulukeeti, iyada oo hadda ay ka socoto dib u faagis, islamarkaana la doonayo in halkaasi laga sameeyo dhismooyin cusub. Qaar ka mid ah meydadkii ku duugnaa ee qubuurahan ayaa horey looga saaray, waxaana meydadkii saaka la bixiyey ka mid ah meydka Allah u naxariistee majaajilaystihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Ajakis. Sidoo kale halkan waxaa ku aasnaa mas'uuliyiin dowladeed, saraakiil ciidan iyo sidoo kale dad haldoor u ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed intuba, waxaana dib loo qodayaa meydadkoodii ama xawaalihii markaasi ay ku aasnaayeen. Dhulkan qubuuraha Iskuul Bulisiya oo ka mid ah dhulalka danta guud ayna leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey dowladdu waxa ay markaasi u amartay in lagu aaso dadka shacabka ah iyo sidoo kale dadka kale ee haldoorka ah ee dowladda amaba markaasi samafalka ka shaqaynayay. Hase ahaatee muddo kadib dowladdii xubno saraakiil ah oo awood badan ayaa dhulkan dana iyagu u gaar ah u isticmaalaya, waxaana la doonayaa in laga dhiso dabaqyo dhaadheer iyo daare qurxoon, iyada oo halkaasi laga saarayo meydadka marxuumiintii muddoba halkaasi ku aasnaa. Qubuurahan in muddo ah ayaa dad badan lagu aasayey, kumanaan xabaalood ayaana ku yaala. Waxa la yaab kalese waxa ay tahay in dowladdu dadka aysan siin wargelin ku filan. Haddii waalidkaaga, ehelkaaga ama ruux walaalkaaga uu ku aasnaa halkaasi, adiga oo aan haysan waqti ayaa lagu leeyahay la bax. Haddii aad la bixi weysana gidaar adag ayaaba halkaa lagu wareejiyey, haddana howl ayaa ka socota. Qoysaska eheladoodu ku duugan yihiin qaarkood ayaa halkaasi gaaray iyaga oo dalbaday in la siiyo wakhti, maadaama fursaddu ay ku yar tahay sida ay sheegeen, islamarkaana dowladdu aysan horay u wargelin. Dadka magacyadooda la xusay uu ka mid yahay Allah u naxariistay majaajiliistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Ajakis ayaa qubuurahooda markaasi dib loo faagaya. Allah u naxariistay Ajakis iyo dad kale oo caana iyo saraakiil ciidan oo dowladeed ayaa ku aasan qubuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Dhulalka danta guud ee haba ugu dambeeya dhulkii dabdamiska oo muddo la isku haystay waxaa qaadanaya saraakiil awood badan iyo sidoo kale xubno ganacsato ah oo dhaqaalo badan ku bixinaya dhulalkan sidii ay iyagu u qaadan lahaayeen. Hadda waxaa la faagayaa meydad muddo aasnaa, mana ilaalinayaan ciidamada halkaasi ku sugan sida la sheegayo xurmada uu meydka leeyahay ama karaamada ee ruuxa meydkahi uu leeyahay, iyaga oo qubuuraha ku aasnaa muddo islamarkaana baaliyoobay ayaa dib loo faagayaa. Bal daawadow, arrintaas sidee u aragtaa? Sideese loogu hortagi karaa dhulboobka ay waddo dowladdu uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina sheergaree. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.